Kadib markii saaka ka bilaabantay magaalada Burco iyo deegaanada gobolka Togdheer diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta muwaadinka, ayaa waxaa kormeer ku tegay goobaha ay ka socotay ee ku yaala gudaha magaalada Burco mas-uuliyiin ka socota xisbiga Wadani oo uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ahna kusimaha gudoomiyaha mudane Axmed Muumin Seed. Mas-uuliyiintan ay waxay kormeer ku tageen goobo tiro badan oo ku yaala gudaha magaalada Burco, waxaana markuu kormeerkaasi soo idlaaday warfidyaenada uga warbixiyey ujeedada kormeerkani gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ahna kusimaha gudoomiyaha mudane Axmed Muumin Seed, waxaanuu yidhi:
Maanta waxaa bilaabantay diiwaangelintii codbixiyayaasha oo aynu muddada dheer sugaynay, oo runtii ka bilaabantay magaalada madaxda Burco ee magaalada madaxda Togdheer Burco, guud ahaanna Togdheer oo dhan maanta ka bilaabatay. Ilaa saaga goobaha waynu maraynay. Dadku waxay ka cabanayaan maadaama ay tahay maalintii ugu horreysay, culays bay dareemayaan dadku, culayskaasoo ah dhinaca muxuu ahaay kombiyuutarada xilligaa la rakibay, erarka dhinaca internetada. Waana maalintii ugu horreysay, maalinta ugu horreysay kolley maalintaas waxay iska leedahay culeyskeega. Marka waxaanu dadka ku boorinaynaa annagu mar walba maanta waa maalintii ugu horreysay, wixii erara xagga farsamada ah, wixii erara dhinaca muxuu ahaayey hawlaha maanta oo kale waa maalintii ugu horreysay. Markaa shicibka reer Togdheer waxaan leenahay waa maalintii maanta, waa maalintii ugu horreysay. Meel kastoo aad joogtaan waa inaad muujisaan dulqaad, waa inaynu mar walba ku dadaalnaa sida aanu gacanta iskaga qabsan lahayn hawshaasi. Waxaanan baaq u dirayaa dhammaan gobollada dalka oo dhan, gobol walba maalinta ay soo gaadho inuu samayn doono sidaa Togdheer dadaal badan ay samayn doono, Togdheerna ay tahay meel ku suntan qarannimada Somaliland, maadaama ay tahay meeshii ugu horreysay ee gooni iskutaagga ugu horreysay dalkeenna lagaga dhawaaqay, maadaama ay tahay meeshii dhibadada u taagtay Somaliland, waxay maantana u heshay inay noqoto meesha laga bilaabo kaarka diiwaangelinta. Markaa reer Burco waxaan leeyahay, ama Togdheer gaar ahaan Togdheer waxaan leeyahay, mar walba nasiib baad u hesheen. Aad iyo aad baan anagu inaga mahad celinaynaa.
Isku soo wada xooriya diiwaangelintani ka bilaabantay magaalada Burco ayaa waxay imaanaysaa xilli bulshada ku nool magaalada Burco ay saliig weyn ka muujiyeen xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland ay ku tilmaameen kuwa aan hanan karin xilkaasi.